Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, sidee la yahay? Annagu waan iska fiicannahay. Aniga dee damaashaadkii Somaliland baan mashquul ku ahaa. Intii horena mashquul maahan, laakiin dobol mashquul baan noqday. Damaashaadkii Somaliland baan mashquul ku ahaa. Asxaabtay daawata, haddaad tihiin reer Somaliland ama Soomaaliya, anigu mashquul waxaan ku ahaa damaashaadkii. Maxaa dhahdayey, halkaasaan dee dhex cararay. Wow, ina Cabdilaahi meeday, ina Cabdilaahi meeday, wow, waa duusha. Maxaan dhahday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 35 sano ka bacdi albaab baa haddana noo furmay. Kolley dad badan oo kasoo horjeeda waa jiraan oo maxaan dhahdayey, oo maxaan dhahdaa, oo dee le maxaa dhahdayey, maxaa Israa'iil, maxaa dhaha Israa'iil, maxaa saan loo sameeyey, Israa'iil maxaa uga aqbashay Israa'iil? Markii hore horta 1960gii iyagaa, maxaa dhahdaa, markii la geeyey horta UK way waxayna siisay independent ko, laakiin kuwuu yidhi waanu, maxaan dhahdaa, aqbalay oo ixtira anagaa aqbala number one yidhi waxa weeye Israa'iil. Israa'iil maalintay tiri waanu idin, maxaan aqbalay, mabay inagu soo jeesano, danaheeda raacday, dibadda ma sameynan. Laakiin innagaa waxayna isku duuduubano 5 cisho anigii la cararnay, tagnay, maxaan dhahaa, koonfur, jacaylkiiyo dee jibadii. Adigu storyga waa la wada garanaya, storyga waa laga wada dhereegsan yahay oo dee maaragtay lasoo celin maayo. Iminka 35-kaas sannadood albaab kasta waa lasoo garaacay. Albaab Soomaaliyeed waa lasoo garaacay, kii Muslimiinta waa lasoo garaacay, wadama kaloo xitaa, maxaan dhahday, qolyo kaloo gaalo waa xitaa waa lasoo garaacay. Yaa waa la furi waayey. Kii Etoobiya sanadkiina dhaafaal ayaynu garanaynaa wixii ka dhacay, wixii ka dhacay ayaynu garanaynaa, oo de waa tii cirka la qarqaxin gaarayba, cirkii dhulka lasu keenay, iyadoo wixii oo dhan lagu hadlayay ila lahaa badaydu badaydu iib maaha, gaala dhulkayga soo geli mayso. Yaa ayaa Abiy Axmed Xamar ka tegay. Xamar markuu ka degay maxaa dhacay? Caruurtiini baa u sadqaysteen, caruurtii baa loo sadqeeyey oo baddii buluug ahayd baa looga dhigay casaan, dee rainbow color looga dhigay. Isagoo daawanaysa idin arkaya oo soo taagan guryihii, maxaa dhahdaa, ku agyiilay meesha xeebta. Abi waa iga arkeeyeye, ahohoho, waa idinkii ku heesiiyey. Afar dekedoodna iyo maxaa military base na wuu u saxeexay, maxaa madaxweyneheyna Xasan Sheekh. Annagu ishaasaan idinka eegin. Taayadu shalayto xaaraan bay ahayd, tiina maantana xalaal bay noqota. Markii laydin weydiiyeyna, ninka ku jira, ninka la yidhaahdo, magara magaciisa, laakiin waxaa la yidhaha booyadda xaarka la yidhaahdaa, uu qaylinayay badaydiima badaydiima iyo de kun kale. Ee markii dambe la yidhi, soo idinkan madaxweynihiinu, maxaa dhahdayey, bixiyey maaha? Oo maya, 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 waxa weye waa business, waxbaa la isdhaafdhaafsanayaa, maxaa dhahdaa, waa shaqooyin caadiya weeyaan, taasi waa business. Taasi waa business, waan garanay. Markaasaa la yidhi right now kadinka inooga soo gashay annaga iminka juhdiba annagoon ku bixinba, ya juhdiba annagoon ku bixinin bay kadinka nooga soo gashay, iyagoo ordayaan bay kadinka nooga soo gashay. Ya annaguna waxaan nidhi welcome, thank you baanu ku nidhi. Israa'iil waxay sameynaysa waa la ogyahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa kala xisaabtamaya. Waxaan ka socda Falastiin iyo eriyadana Ilaahay baa, maxaa la shaqo kule, inagu shaqo kuma lihin. Yaa Falastiin waxa ka socda qof walba waa ka xun yahay, qof soo bili-aadani waa ka xun yahay, laakiin wax laga qaban karaa ma jirto. Yaa wax ka qaban karaa? Carabtii kunka carabooda hareeraha ka taagnaaye la dariskaha.
Waxba kama qaban afkooda. Adduunka kale waxbaa laga qaban kari maayo. Falastiin arrinteeda Ilaahay subxaana watacaala ayay gacantii ugu jirtaa. Yoomal ayaamna Ilaahay dhibka waa ka saaraya. Waqti ay noqotaba Ilaahay dhibka waa ka saaraya. Inagu waa u duceyneynaa, laakiin inaga Somalilander markay tahay, annaga qofka noo yimaada ya shaydaan hagoogana hadduu noqdo ha ahaadee, hadduu yidhahdo ow albaabka ning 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 kasoo siiyo, anina hoodi yidhaahno, waanu ku qaabilnay, welcome baan odhanaynaa. Ya idinka halkaana gaadhsiiy Soomaali weyne. Runta marka laga hadlayo, markaadna xaqirteen ya aada cirka naga soo xidheen, ee dhulka naga soo xidheen, ee dab hareeraha naga geliseen, annagu halkaygaas ka joogna, oonan dan iyo muraad aanan idinka lahayn, oona howlaha iga qabanayna, aad tira adhigii iibin maysa, oo diyaaraddii waxa soo bixinaysa EVso, lacagta wayna soo bixisaan oo toos wayna anaga noogu soo dhacdaa, oo maraakiibta tira cashuur wayna bixisaa, oo meydadkaygan kusoo qaadanayna westernka la raba in lagu aaso dhulkii, aad tirahda cashuur ka bixiya, ee kii bukey aad tirahdeen maxaan dhahdaa lacag dobole soo bixi. Intaa kumidan joogin haddana maxaan dhahdaa jabhadiyo balaayo nagu soo faruurteen. Ya marka do you think inaad naga caqli badan tihiin? Do you think inaad naga caqli badan tihiin? Maya. Anigu waanu samrini, wax kasta waanu samayn karini, laakiin waan iska waa taayadan ku soconi. Waxaa samraasadkii hela bay yidhahaan Soomaalidu. Ilaah baana idinku xawilay oo idinka maanta isku yaacyaacay ee qaylinaya, ee mar gaalada naga dhigaya, ee mar laysku soo isku soo qarxinayna, wadaadkiini iyo wamiibkiiniiba soo ordayle, waxaa meeshii waa soo jihaadaya. Shalay maxaa United Nationka idinka raacay? United Nationkii dee jaca waxa raacday, maxay odhan jiray, waxbaa idinka raacay. Afartan dee maxaa dha tabcaankii wadana soo kaxaysateena, there is nothing. Waxlaala hadalkooda cid wax ka soo qaadaysa male. Marka bal isku noqdo oo inta maraayis hor istaagtaan Soomaaliya, inta maraayis hor taagtaan, bal isdhegeysta waxaad ku hadlaysaan oo actionkiina bal daawada. Ya horta waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya reer Puntland. Salaan sare baa reer Puntland salaamaya. Waa noo soo hambaliyeyseen, annaguna maalintaa ku dhawaaqdan waan idiin hambalyeynayna. Mar kale anagu waxaygu helo wadankaydin ixtiraafayaanu nahay anagu. Reer Puntland madaxaa noo saarantihiin, soo dhawaada. Maxaa dhahday Soomaalida kalena, ilma adeer idima necbin, ma fahanteen? Ee isdejiya, isdejiya ilma adeeryaal. Okay, isdejiya oo shaydaanka inta iska naartaan, buuqan iyo qaylaan joojiyo. Tiina bal horta hoos isu eego, bal tiina kasoo wax ka qabta, maxaa dhaha, soo meeleeya, soo hagaajiya. Marka dee idinkunba xumaatadii nibcaashaha idinkaa sii kordhinaya. Annagu wax alaala waxaan idinku sameynay iyo waxaanu idinka rabna toona ma jirto. Wax alaala waxaan idinka rabna ma jirto. Ammaan una siiyo oo nadaaya, faraha naga qaadan baan leenahay. That's it. Marka deenu kala qoomo la-aano. Maca salaama, khayr baan idin rajeynayaa. Dee waxaan idhi Somalilanderka halkaa iga daawanayana waxaan idin leeyahay Ilaahay haynoo siiyado nimcada. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Peace and love. Bye.